Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doodiisa waxa uu ka dhiibtay dhexdhexaadintii uu Turkigu sameeyey ee uu doonayey inuu ku soo afjaro khilaafka diblomaasiyadeed ee sanadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu soo bandhigay doonista Itoobiya ee ah inay helaan marinbadeed ay ka galaan Badda Cas, iyagoo markaasi ku andacoonaya in tirada bulshada dadkiisu ay aada u kordhayso. Khudbadda uu Abiy Axmed ka jeediyey shirkaasi oo aan soo turjinnay ayaa u dhignayd sidan.
Your Excellency and dear brother,
Mudane madaxweyne iyo walaal qaali ah Rajab Tayyip Erdogan, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada sharafta leh, xubnaha saxaafadda ee qiimaha leh.
Press. First, I would like to thank
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa iyo shacabka Turkiga soo dhoweynta diiran iyo martisoorka deeqsinimada leh ay noo sameeyeen.
I take this opportune moment
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga sida ay uga go'an tahay dadaalada nabadeed ee Geeska Afrika.
for the government President Erdogan has taken the initiative
Madaxweyne Erdogan waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku fududaynayo doodo iyo wadahadallo taxaana oo heer wasiiro arrimo dibadeed ah oo u dhexeeya dalalka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya bilihii lasoo dhaafay.
In Somalia over the past few months. These efforts have culminated
Dadaaladan ayaa maanta ku soo dhammaaday kulan heer hogaamiyeyaal ah, iyadoo laysku raacay in la xalliyo isfaham waagii dhacay sanadkii u dambeeyey.
Transpired over the course of the past year. As neighbors,
Deris ahaan, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay xidhiidh lahaayeen qarniyo badan.
We are not only neighbors, but brothers
Annagu ma nihin keliya derisuun, balse waxaan nahay walaalo ay isku xidhan yihiin masiirkooda dhiigu.
whose fates Not only do Ethiopians and Somalis share
Keliya Itoobiya iyo Soomaaliya ma wadaagaan asal ahaan, luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan, balse sidoo kalena waxaana mideeya dhiigga ku baxay kumanaan askari oo Itoobiyaan ah oo u dhintay difaaca ammaanka Soomaaliya ee laga difaacayay xoogagga argagixisada.
Terrorist forces. While I am very
Inkaste oo aan aada ugu mahad celinayo dadaaladii badnaa ee lagu fududaynayay wadahadaladii iyo doodihii sannadihii lasoo dhaafay, haddana arrintayadu weligeed ma ahayn mid ku habboon faragelin dhinac saddexaad ah, ee waxay ahayd inay noqoto wadahadal qoys oo gudahayga ah.
to facilitate past year, It was meant to be a family dialogue. Over the past 6 years, it was meant
6dii sannadood ee u dambeeyey, Itoobiya waxay caddaysay sida ay uga go'an tahay isku xidhka iyo isdhexgalka gobolka. Ma aha erayo keliya ee waa baahi muuqda oo la taaban karo.
But intangible needs. I strongly believe, as does my government,
Aniga iyo dowladdaydu si weyn ayaan u aaminsannahay in kobaca xasiloonnida gobolka Geeska Afrika uu ku salaysan yahay horumar wada jira.
On mutual development. Peace and growth
Nabadda iyo horumarku waa faa'iido la wadaago.
Allow me to assert here again that Ethiopia's aspiration
Ii oggolaada inaan mar kale caddeeyo in hamiga Itoobiya ee ku aadan helitaanka bad si nabad ah oo laysku hallayn karo oo qorshihiisu yahay mid nabadeed ay ka wada faa'iidaysan doonaan dhammaan dalalka dariskeennu.
Would benefit all our neighbors. With the growing youth population, the demand is
Iyadoo ay korodhay tirada dhallinyarada bulshadayadu, baahiyaha dhaqaalahayagu waxay u baahan yihiin marin noocaasa.
such access.
Taasi waxay suurto gelinaysaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo koboc, waana tallaabo wanaagsan oo la qaaday oo leh saamayn togan oo aan la inkirin karin oo ku faaftay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika.
To the wider Horn region. Hence, a venture that must be met. Venture that must be met
Sidaas darteed, qorshahan waa in lagu fuliyaa ruux iskaashi oo aan ahayn mid laga shakisan yahay.
I believe that today's constructive
Waxaan aaminsanahay in wadahadallada wax ku oolka ah ee maanta dhacay ay noo horseedi doonaan naguna riixi doonaan sannad cusub oo iskaashiya, saaxiibtinimada iyo u diyaar ahaanshaha inaan si wada jira u shaqayno halkii uu midba ka kale ka soo horjeesan lahaa.
Instead of against each other. Once again, I thank
Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, shacabka Turkiga. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabtay kulan in lagu soo gebagabeeye ah si guul Oo guul u ah labada dhinacba. Mahadsanid.
In a win-win approach. I thank you.